Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin meel kasta isan rogtaan. Geega baa martinin ee madasha Ogaal Forum, Aweys Sheekh Muxudiin oo walbadanka qori arrimooga abaaro hana nagadeen deegaanada Koonfur Galbeed. Marka arrimogaas yaa ka hadal doona, kan man-made-ka iyo kan oo dabiiciga eh. Marka Aweys, ha ka dhawaaw madasha Ogaal Forum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alangaa ka salaami inti dhammaan meelo ka jirta salaamo, maxaa hebel hebel ma dhaha koro. Iidan mahadsanta inaad i cazunta madashan Ogaal Forum. Mawduuca geegun ka hadalaana may waa dhibaatada ka jirta Koonfur Galbeed, annaga tay mid dabiici ah ama mid man-made ah ama bini aadamka soo biyey. Okay, waan guud ahaan may xooga saaran Koonfur Galbeed, laakiin intii aan Koonfur Galbeed aanan galna ma jeedaa Soomaaliya guud ahaan inaan walka sheega. Soomaaliya waa wadan hodan ah oo macnaha dhul ahaan ku koobo ma taqaannaa 600,000 in ka badan kilometer square ah. Soomaaliya may ka mid tahaa wadamadan ka taajirsan Africa. Nasiib daro haddana may ku jirta 10-ka wadan ka faqrisan iyo ka jirta. Number 1 haddii ka galna, number lamaad iyo ka galaas Burundi ka mid ah, Liberia, Niger, Malawi, Mozambique, Eritrea, South Sudan iyo Madagascar. Wadamadan ka taajirsan badana la qaado Africa may waa sida wadan waayo Egypt, Nigeria iyo South Africa. Marka Soomaaliya geega dhibaatada ka jirta mid ma jirtee oo dadka dhanka wada dhexeyta, inta Soomaali magaaga wadato dhanka wada dhexeyta oo una la sheer gareeyaan dhibaatadaasi, iyo mid unin gaar ah walaa una la sheer gareeyaan oo gobolada kale ama Soomaaliya guud ahaan may ka mid tahaa nabadgelyo xumada ka jirta, climate change oo cimilada isbedel iyo ka mid ah, deganaansho la'aanta wadanka ka jirta, shilin Soomaaliya baaba ay runtii oo dhulka galaya ka mid ah, roob la'aanta ka mid ah, musuqmaasuqa ka mid ah, injustice, cadaalad darada wadanka ka jirta ayaa ka mid ah, abaaro hana nagadaayaan ayaa ka mid ahna, bad governance ama government iyo ka jirta, dowladnimadoo safela inin shaqeeyaan, iyo meel lahay wala dhahaa lack of freedom of speech ama freedom of movement, macnaha qofka sidii fadaw uusan inin hadalo kon meeli fadaw un gudbiyo kon, iyo electionka ama doorashada dadban oo la dhahaa macnaha really oo corrupted ah. Walaas dhan wal noo wada dhexeey waa iyo clan affiliation, qabaa'ilka qabyaalada eednin dili dhibaataysan, dhalinyarado baagamundada eedanka badan oo macnaha tahriibkii oo badadii, drug abuse, droogadii oo la isticmaalo, iyo social mediahii oo xumaadii oo TikTok iyo walyaala noocaasna. Walaas dhan may kala samanaa Soomaaliya guud ahaan ayaa kala samana, laakiin may jirtee mid unin gaar ah oo Soomaali ahaan runtii Koonfur Galbeed ununa taabadaas. Taas may ka mid ataa maamul xumada geega ka jirta meelo oo runtii wal oo la taabado karo. Macnaha maamulna haddii xumaado, macnaha may waa inta kalena xumaadaya. Maamul xumaada may ka waday macnaha qofka meelanka madaxda ah haddii aqoon lahayna ama daacadan hayna oo dhibaatada meelo ka jirta usan ka daqadaana ka danqadaana, may waa dhibaatadaasi may sheeno korta ini dadka dhan eedan saamayta iya dhigi korta. Sida un ku warqabna, markii la aasaasay dowlad goboleedka kiinkuurey, Shariif Xasan iyo ahaay maa mas'uulka ahay. Shariif Xasan dhibaatada usujeysidi may ka mid ataa dadka geega baarlamaanka nimathalooy, macnaha badanjo may waa dad walna an qoro korna, walna an akhriyo korna, sidii fadaawna inay hadalo koran, wal badana mata aan soo biyaan. Marka Soomaali guud ahaan dagaalo badan ka jiraan. Soomaali markii guud la dhaha dagaal beeleeda jira kiisan hadda ku warqabtaa dagaalka inka dambeeya oo Guriceel ka dhihi una shaqa maka lahayn, laakiin dadki ciidamada meelo ka dhimadeen badan jawaab may haayana ma taqaannaa dadkii indhaladii Digil Mirifle ama South West. Ciidan may jiray oo Xudur deganay lahkawadi oo la sheeni ma taqaannaa meelo ka dagaal galeen, walaa ka dhimadin uni hayn. Dagaal beeleedkaas weli jira jiri, laakiin una dagaalada Soomaaliya ka jira una si gaar ah nintaabadaas markii una ini South West amana South State ama Digili Mirifle. Dagaalka beeleedkaas waa dagaal dhaqaale jira, dagaal dhaqaale macnaha cunuqabateen suubi dowlad, macnaha magaalo magaalo kale un gudubi korto ma jirto. Dadkii may macnaha dalaqa abuurada jireen, macnaha beero abuurada jireen, walha ka saari jireen meeliyo deganayo laha ka rari.
Dhibaatada kale oo naxaysta meeta macnaha ini geegan una noo faa'iidaysada, macnaha qof kasta oo fadow ini USA Xamar ambaha ama meelkal ambaha may ka qasbanya ini maaragne dayuuro qaadada. Marka dagaal dhaqaale iyo nihaay weligeed nihaay jiri, dagaalkaasna ilaahay hadda dareer ma arigaas qof mataqaana oo dadkaasan dhaladii oo geega la dhaha koro multimillionaire way la dhaha koro ma jiro. Sababtan mayataa culeys badan la saaray dadkaas ini dhaqaalena on weeldhano. Dagaal siyaasadeed ya jira oo Soomaaliya guud ahaan ka jira, laakiin una lah ka bilaabo 1960-gii ilaa iyo hadda dagaal siyaasadeed iyo nihaay. Mithaal ma ka qaadase, 1960-gii ilaa 1990-gii governor kasta oo la sheena gobolka Bay la sheena may haayay macnaha qof on dhaladii qabaa'ilada kale an dhaladi haay mahayn, macnaha qof oo Digil Mirifle ama South West ka jeeda mahayn. Dagaal siyaasadeed markii la dhahmay waa una mayna haniin doore dad oo eed an liidida iyana haniin doore an hadalo kon. Mithaal mea ka qaadase, dhacdada hadda dhiidii onka damboyti oo aqalka sare laa xuli may nagatay dad oo macnaha oo family gaar ah ama ooryo walaale ah, macnaha in shal dheerayna dad ehel qaraabe ah iyo lax ku xuli siyeed qofooda saas lax ku xuli. Macnaha dagaal siyaasadeed iyo niiwada dagaalka siyaasadeedna ma an sababe mataqaan dowladda dhexe ama federaalka iyo an sababe. Dagaal siyaasadeedka niiwada may kamid ataa dadka geega ku nool ama Xamar degan oo macnaha unana mathalooyaan qof hadalaw ma jirta, macnaha oo ka hadalaw danta guud ka hadalo koro ma jirta oo ummadaas dhibaatadii ka hadalaw ama abaar ha ka dhiidoy ama ka dhiinay. Mithaal geelad abaara may ka dhiiday ilaa haddana ka jirta Jubbada Hoose iyo ka jirta, prime ministerka ka hadali, dad badan ka hadali, laakiin abaarta dhibaatada ka jirta Bakool ka jirta ilaa hadda qof ka hadale ma jirta. Dagaal siyaasadeed markii lah ka baha una mayna haysadee dagaal dhuleed iyana haysada. Dhul booba jira, dhulkiya noo booboy, Shabeellada Hoose gacna ka baxoyta ama waaba ka batiba. Tan kale ma jirta Gede qof ka hadalooy ma jirta. Gede dhulkaas geega may waa may galanta ka dhigay qolooyinkan la dhaxaw qabiil ahaan Mariixaan iyo ka dhigay iyo ka degay. Sidaan ku warqabo yaraantay aan Baadheeraha ka jeeda, Mariixaan may ka deganaadi jiray tuulo dhahaw Sariley iyo deganaan webiga gedigaas iyo ka deganaadi jireen. Geegana Gede ay haysadeen Mariixaan haysada, qof siyaasi ah ndhaladi Digil Mirifle ndhaladi oo ka hadalaw ma jirto. Ilaa hadda galanta ka haysadan walaa meelaha ka galow siyaasad ahaan mithilow ummadaas mithilow may nagaday qof meelasa ka jeeda oo Mariixaan dhaladiya nagaday. Marka Shabeellada Hoose geelad aragteen inay mataqaanaa la qeybiyey deegaan ahaan lan qeybiyey, deegaanka la qeybiyey may waa afar qofood Hawiye iskale, hal qofood oo Mirifle eh maka jiraan. Marka taas may ku tusaase inay dhulkii galanka ka bahooy iyo ka argoyto. Macnaha shaqsa maka hadalaw an dhul oo qof laka qaaday oo macnaha guri islahaada jir laka qaaday wal may ka jeeda taas qiimo male, laakiin dhul beeraadkii inku muhiimsanayti oo Digil Mirifle lahay ay la wareegay ma la dhahay dad inin dhalana gobolkaas iyo la wareegay. Mar haddiiba dhiniga dhaqaalaha lakoo qabsadana dhibaatadii lagtay. Dagaal dhuleedkan muddaha dareera jiri ilaa iyo haka bilaw waagii Maxamed Siyaad Barre USA 18-da gobol qiibiyey, dadkii lahaka rori Sablaale iyo Kurtunwaarey iyo Baraaw la dejiye, geega iyo kii maamulo iyoogya kuwinaden iyooga ka dhadhalen iyoogya maalqabeenka nagaden walaagi dagaalada sokay ka dambana walaagi kooyana ilaa hadda dhibaatadaasa nahay. Markii lahka baxa dagaal dhuleed lahka baxa ma jira dagaal diimeed yannihay. Un awal may hayne dad mataqaana Ahlusunna Waljamaaca, Qaadiri iyo Axmedi iyo Shaafmal ya kasa jirin. Geega dadaninkooy oo la dhahaa Al-Shabaab ama Arsenal sidaada markaas diin unun kasaan iyo ninsheena iyoona maamuloya. Nin la dhahaa Axmed Cumar oo asal ahaan Dir dhaladi, asal yeena kukooy meel dhahaa luuqa ka dhalay, laakiin Kismaayaha ka barbaari ma haada jiray, nin macalin dugsiya haada jiri, Al-Shabaab ka biiri 2007 kii ka biiri ilaa ay geega usi meelka madax ah. Qolada la dhaho Al-Shabaab 16 wasiir iyo leeyin, 16-da wasiir iyo leeyin, macnaha hal qofooda oo reebin ee maka jira. Kullijo may waa dad mataqaanaa oo dadka kale qabaa'ilada kale ka jeeda, ama Daaroodaha ka jeeda, ama Hawiyaha ka jeeda, ama laay ama Diraha ka jeeda.
16daas shuurada ka mid ah hal qofoodoo Digil iyo Mirifle maka jiraan. Ninkanka dhow oo gudoomiye ku-xigeenka xaala jira ama macnaha may waa Robow, ilaahay haddana mataqaana Robow matkius arigay ummadiisa in la gumaado haska katabi waa ti dagaal laka qaadi oo 2018kii la hiri, ilaahay haddana hirig qof bini'aadanka ka hadlayo ma jirto. In macnaha dhibaatada unalena taabado dagaal diimeed ununana baroys ununa may haada jirnay dadka diinta lahan weydiisado dhulka diinta lah ilaa iyo Ethiopia, Kenya iyo lagu kooyi jiray, Soomaaliya ilaa gobollo kale lagu kooyi jiray, dadka diinta lahan weydiisada ahayn. Geegana may waa uni diingna nin sheego inana baroy oo la leeyahay mataqaana qaabka anin iifateen, qaabka anin dareerteen, waay fadaan ni suubiyoy. Dhaqaalaha hagalow Al-Shabaab a day almost hundred thousands of dollars ha galoy dadka ha aruuriyo, dadka unan dhalani waay, laakiin dadka ka faa'iidaysadooy may waa dad indhaladay goboladaas kala indhaladaya mataqaana nahayse. Dagaal diimeed, dagaaladana sheegay may waa dagaal beeleed, dagaal dhaqaale, dagaal siyaasadeed, dagaal diimeed iyo dagaal dhuleed. Dagaal kale oo weli jira oo ah dagaal dhaqameed. Dhaqankan iyo la rogo mithaal meehka qaadase dadka kiigana heer may la deeray afka maayda la kaxishooda oo dhiida dad geega macnaha maayan dhaladi iniyo dhiida mataqaana markii lanusku kooyo meel maxfad lanusku kooyo ini afka maayda la kaxishooda qofka ka qasbanya inuu isgarmaajiye. Dastuur ahaa may dhigee ini afka maay iyo maxaa tiri lamaadasba ini lanka hadalo korno. May argay ilaa muddo yaa fiirsadaay hal qofood oo fanax ini lahaa mude dubutaate iyo markuu af maay ka hadali walaayo dhibaato ka dhiidin la ogaayay ninga af lagaadiyey ilaa ninkii laga qasaba ini marka dambena ma aragne USA raaligelinka biye. Marka meelgaas dadka magaajo hataa bedelmeen. Qofkii la dhaxa jiray enow la dhaxa jiray aadanaa la bahay. Qofkii la dhaxa jiray mataqaana Keerow una bantani la rooga Keerow la dhaxa jiray Khayre iyo la bahay. Qofkii mataqaana la dhaxa jiray Iishi la dhahi jiray Caaisha iyo la batay. Magaagiya la kaxishooday, afkiyana la baabi. Geeladab ninko beesanan diraay may dhiiday magaaja may dhahay magaaga insheeg markaan dhahay Abdiyo Isaaq, Cabdi Isaaq Aadan yay dhahay. Wah, reewuma itaa hawa, laakiin Cabdi reewuma la baxaa ma jiro. May asal iyo may haada jiray Abdiyo Isaaq Eedin ahayd, laakiin markii la in qoraay oo simkaarka la isiyaay kaas magac ma noqonayso, magacaas magaca ha lagu hagaajiyey Cabdi Isaaq Aadan iyo lan qori. Marka may wa magaagi iyo abuse lakasuubi, dhaqankiya abuse lakasuubi, heer afka kiigana lakaxishooda iyo la deeri. Taasna may sheentay dagaalada kamid ata unanihay weli jiibanihay afkii maydahay reewun oo intaas 33 qabiilka koowmo iya may macnaha liidma adlika liido may le eeleygi eeley. Yes, qabiil waay, qabiil reewun kamid aw, laakiin reewun intaas ka badanya, Digil Mirifle intaas ka badanya, 33 qabiil waay. Ujeedadana ma eh ini eelay laku xumaayo, laakiin may waa afkii eeleyda iyo dhahaaya macnaha ujeedadan may ataa xumaata Digil Mirifle landan leewa. Marka intaas dagaal iyo nii dareerto un dhibaatada geega ninkuwintaas wa. Dhibaatada Digil Mirifle haysata ama saadu haysata wasta haysata may kamid tahay dhinaca walbarashada. Walbarashada ana 2016ka inka damboyti Baydhabo ilmo badan arinyo badan may aragay inay mataqaana jidadka taagan yihiin walba baradaan caseeyaal nagadan drooga isticmaalayaan. Marka aan waraysadin may dhahay aawkay indhoolo waay waan qowda kormale qofka kale mataqaan may kaleeya aadeyle iyo nool aawkay dhimadi. Macnaa education system oo geega oo faylan maka jira Digil Mirifle marka dhulyol dhaha, gaar ahaan markaan Digil Mirifle aan laha may waa ama Afgoy ha nagate ama Qoryooley nagate ama Jinaal nagate ama Daafeed ha nagate ama Baydhabo ha nagate, kulli joog wada sameeye. Misaal markaan Baydhabo han qaada unagii may laka fadee school elementary dhigida bilii $7 laka fadee, ma awoodan bini'aadinka meelo ku nool bado 70% 80% ma awoodan. May wa ma noolyina beri walaayu aamin lahaayeen. Misaal wadamada Yurubka macnaha ka baxen waqtigii oo hunguri la weydii jiray ka baxen. Geega may waa may ka hadalaayana food safety and hygiene, cunadan faylanta ama dhibaato ninka ku haysa dii aana iyaka nunan beri walaayo aamin lahayn iyan haysan. Dhibaatada kale un haysata may kamid ataa dhinaca caafimaadka.
Meel dhahay meel la furday clinical private ayaa la furay, dadka barshiya hataa aqooman leh weli joon medicine maxkaban, they prescribe medicine, daawadana bahaas farmashiyada sidaas walaay fadaas aspirin isiya dhaha korto matan wal al walaay fadaas ya weydi daawada aloodo lanqaado isiya dhaha korto penicillin iyo maylakin qore waaye fadaas lakin suubiye. Dhibaatooyinka iyo kamid ah oo macnaha South West haysata, dhibaatada South haysata may kamid tahay unity la'aan ummadii, macnaha male miska hirin, dad iska hirin ma eh, macnaha isfahmi waaysiin. Taasna may in sabab taa kaaba qabiilada geega meelo ka jiraan may waa kaaba qabiilo oo macmal ah oo maamulka naftarja suubsadi inhayna kaaba qabiil laha dooradi. An weligay may dhaheen saddex kaaba qabiila jirta dhe, saddex kaaba qabiil, kaaba qabiil oo ummado isku koytay dooratay dhateen, macnaha ma xoolo la siiyey la dhahay ninkaan mas'uulno eh Maxamed la dhahaw iyo mas'uuliyadda un saarani, waa kaaba qabiil ummado dooratay. Kaaba qabiil oo ma jire shaydaan dooradi badan ahaan haddii roogaan war shaydaan dooradi war umaha doorati ma eh, macnaha hooga rooga ama maamula sheeni ama isdiya maamuli macnaha ma eh wal oo maxaragna ummadaha doorati me iyo kaaba qabiil oo Ilaahay dooradi oo misaal geeg garalan fadheede marki garlan fadheed min le Yaasiin ka muqun gartaan mugohaas ilaa usu Yaasiin ha fadheed Yaasiin marki iskoo iya gortaan goho korto kaas meel dhehe kaaba qabiil Ilaahay dooradi. Laakiin haa geega unana mathiloya may waa kaaba qabiil oo maaragne in maamul dooradi ama isdiyoon iska kooye. Dhibka kale dowladda macnaha unu geegan haysta may waa maxaysan qof una niindooda male ummadii, macnaha qof geega mithilow ama kamid haaday meel dhahay haanuba hadalo koraan bahaan federaalka rogan haan stateka rogan ma hadalo koraan. Freedom of movement ma jirta. Geega qofkii fadaw una is Baydhabo seeda una hiraabtiya baxa jirnay, duhurkiina Baydhabo ka qadeey jirnay, 4 saacna may ka quraacda jirnay, daafeeda ka quraacda jirnay. Geega ninka fadaw inuu isbaxa Baydhabo inuu seeda inuu isfahad Yaasiin iyo meel dhahay ninka la dhaho Lafta Gareen inuu is amarka qaado waa si iska seeda. Hadda waqtiga xaadirka election hadhow qof bini aadam oo baxay seedi aan ku horeeyay Shariif Xasan iyo seedi qof kal geega seedi male. Shariif Xasan markii uu seedi dadki waa qof mas'uul ah waay, waardiyaal lahay, waardiyaal qaar ka mida iyo lihiri markii uu sabaxay ka bacda. Taas may ku tusaasee inay macnaha meele freedom of movement aan jirna haddii wal Lafta Gareen ogayn haddii meele ku fila. Ana Lafta Gareen shaksiyan maa ka horjeeda sidii isku kooyna ku warqabna, laakiin dhibaatada meele ka jirta use in sabab ah ana dhibaatada guuda ka hadal, laakiin ta an ku muhiimsan may waa meel dhahay food crisiska meele ka jira, abaarta ka jirta wadanka geega ka jirta, gaar ahaan wadamadan meel dhahay South West. Markii la dhaho South West abaarta ka jirta wala in sabab eh, sababaha in sabab may kamid itaa ama dadkii oo laka ilmaaniyey ama dad ganacsatee dheheen abuurateen geley iyo meel dhahay misigan abuurateen, may abuurdaasana sisan abuurada sisangna managadaas waa la duugda berika maalin lan baxsado kor maylka khasabay dadkii lan sheegay inay faa'iido leta qudaar inay abuuraan, liima inay abuuraan, bambeelma abuuraan. Taas walyaalaha kamid eta oo macnaha cuno yaraanta sheegtay yaa kamid eta. Drastic severe deforestation iya ka jira, macnaha dhuxulo la gurow, dhuxulo markii la guro meelo geedo markii la guro ama overgrazing ama eeskiyo meelo ka dhamaad dhirtiyo ka dhamaatay may sheentay inay roob yaraan sheenta, roob yaraantana may sheenase environmental problem sheenas, environmental problemkaas markii koy abaara koys, abaar markii koytana baahi koys, baahi markii koytana majaaca iyo kiigta. Biyo toose ma jir runtii oo macnaha un may kiirina beerogaan dhan may kiiriyina meel dhahay roobka iyo kiiriyin. Haddii roob la waayo deer haddii koy wayti wala abuurada kor ma jirto. Lamaad webi macnaha markii laha ka qaada Shabeelle iyo macnaha Shabeelle marmara gure badanaa mataqaanaa inkastoo biyo dareera, laakiin qaablan ka faa'iidaysado ilaa hadda irrigation system oo ka dareera ma jirto. Dhibaatada iyo kamid ito oo abaaro sheena way kamid tahay. Lack of good governance and administration and lack good leadership taasa kamid ita oo macnaha dadkii oo maamulkiyo dadkii aan gacan ka siyaan hoolo meelo ka dareerta, baahida meelo ka jirta iyo international organizationka iyo local NGOska dadkii waxa ka rarooya meel dhahay dadkii beeroga taabada jira Beerowyaha ka bohoyan kooyoya maarine magaalada la sheeno $50, $60 la siiyo incentive ee taasa sabab ee walyaalaha maataqa baahada sheen. Iyo primitive method of farming and animal husbandry, macnaha qaabka una xoolo un dhaqaalayoon xoolo looda Soomaaliya loo caano lanka talagalay badanaa may waa loodaas may lanka talagalay, hilibaa lanka talagalay. Cross breeding wala dhahaw, macnaha ini la bedelo loodas loo caane lakuweela heerkaas una madeerna. Nasiib dare, macnaha qaabka beero lon abuuro hataa qaab fayla ma eh, intii talaaba lasdirsiya ma macnaha primitive method yaa isticmaaloyn. Marka way isbedelay, change of lifestyle, lifestyleki isbedelay, macnaha dadkii oo deganaadi jireen tuulooyinka deganaadeen nabadgelyo xumahan ka baxeen ama lunweeray, macnaha lishay disable, maxaa lahay ID, maxaa internal displaced hanagadan sidii nagadan sidii kukooyan ba hakooyan dadkiina anka nagadaana meelo dhibaatada yaa sheentay. Marka may baa macnaha dhibaatooyinka sidii lanku horkooyo kor gooni anka hadalaan, laakiin may waa dhibaatada anku weyn geega una haysta may kamid ataa food security and high food security macnaha sidii lanka horseeda korna kuwada hadalaan Ilaah haddii idin, laakiin dhibka anku weyn geega dhibaatada Digil Mirifle haysta kaasa kamid ah. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatu.